Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software database and web. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamogaanin Sahal Software.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii shirkaddii Sahal Software iyo barnaamijkii inoo socday ama coursekii inoo socday ah social networka, oo ah sidaynu uga faa'iidaysan lahayn internetka, inagoo toolal fara badan isla soo egnay casharadii ka horreeyay. Kan casharka wuxuu noqonayaa casharkii 10aad. Waxaynu ku eegi doonaa mawduuc aada muhiim u ah oo ah web browsers. Web browser waa website browser, yani inaan website galo maxaa ii suuragelinaya? Waa in computerkaaga uu ku duuban yahay browsers. Haddaba la soco web browserada. Marka waxaa ka mid ah sawirka haddar ii muuqanaya ee haddana halkan wax ku qorqoran yihiin. Waxaan ii muuqanayaa waa browser weeye. Haddaan si kale u idhaahdo, web browserku is a tool, waa tool weeye ama waa software you use, aad u isticmaalaysid, to access, inaad ku booqatid, the World Wide Web. World Wide Web haddaad aragtid, waxaa loo jeeda yani website-yada oo website kasta waatay www dot ka horeyso. Marka any website kasta oo la gelayo waxaad u baahan tahay toolkan ama softwarekan ayaad u baahan tahay la yihahdo web browser. The web browser's main job, shaqada ugu weyn ee web browserka waxa weye, is to display a web page, inuu soo bandhigo website-kii. Tusaale, waxaan rabaa inaan sahalsoftware.com galo. Si aan u galo waa inaan computerkayga uu ku duuban yahay web browser ama browser waa inuu ku duuban yahay. It also lets you create bookmarks, sometimes called favorites. Waxaa kaloo uu web browserku ku ogolaanayaa bookmarks, oo mararka qaarkood shareka loo isticmaalo, marna ah loo isticmaalayo. Haddeerta halkan waxay ugu jirtaa oo kale tusaalaan websiteda aan anigu aan jeclahay inuu ii kaydiyo, sida book oo kale ii kaydiyo, oo website kastoo aan rabaa aan si fudud ku geli karayo. Oo waad aragta websiteka haddii aan mar hore isticmaali jiray, markaan xarafka u horeeya qoro toos ayuu browserka usoo akhriyayaa. For sites, websiteda, you like, aad ka heshid, so you can easily find them again later, si yaro fudud baa marka hadhowta aad u heli karaysaa. Haddaan tusaale kaasi web browser hadda halkan yaalla web browser, tusaale ahaan waxaa ii furan Sahal Software. Haddaan halkan ku dhufto aan damco inaan furto websiteka Sahal Software, tusaale ahaan markaan s taabto, browserkayga wuu garanayaa Sahal Software, wakaa toos buu usoo dhamaystiraya. Sababto waa maxay? Hore ayaan dhowr jeer u galay oo computerkayga marar badan baan ka galay. Saa darteed markaa website kastoo aan booqdo aan jeclaa, markaan xarafkiisa taabto wuu iisoo qabanaya browserkaygu. Taas ayaa marka la oranayaa xilligan bookmarks ama favorite website, websiteda marka aad jeceshahay. Haddaba your computer probably come with the browser pre-installed. Sida caadiga ah ama normalka la yaqaano, computerka markaad soo iibsatid wuxuu ku yimaadaa browser pre-installed, yacni browser lagu soo duubay computerkaaga ayuu computer ku yimaada. Oo markaan computer soo iibsado, Windowskii doona ha ku duubnaadeen, browser baa khasab ku duuban oo igu dhex jira. Haddaba PCs oo loo jeeda PC, personal computer, computerada kan waxaa ku yimaadaan with Internet Explorer bay ku yimaadaan. Oo PC marka waxaa loo jeedaa computerada ay Microsoft Windowskooda uu ku duuban yahay, sida Windows 8, Windows 8.1, Windows 10, Windows 7, Windows Vista, XP iyo wixii lamid ah. Waxa ku duuban waa Internet Explorer ayaa kugu duuban. Oo hadda computerkii haddaad soo eegta halkan hoose taskbarka iidan igu duuban waa Internet Explorer, waa browser. Browserkan ayaa waxaa leedahay, kan ayaa leedahay Internet Explorer, waxaana iskale shirkadda Microsoft. Computer kastoo Microsoft Windowskeeda ku duuban yahayna waad ugu imaanaysaa Internet Explorerkaas. Isaga laftiisa ayaa dabcan version kale. And Macs, computerada Macga la yihahdo kam iyaguna waxay ku yimaadaan browser ku yimaadaan waxaa la yihahdaa Safari. Oo Safari browserka la yihahdo shirkaddan Macintosh ama Mac la yihahdo ayaa iska leh. Marka haddii computerka uu Mac ay Windows ku duuban yahay Mac yahay, Safari ayaad ka heleysaa. Haddii computerka PC oo yahay, PC oo personal computer, laakiin qoladan waxaa loo siiyey dee computerada u badan ee dunida la isticmaalo Microsoft baa ku duuban, operating systemkeeda ku duuban. Saa darteed marka loo siiyey magaca PC loo oranaya.
Marka PC-gu waxay ku yimaadaan Internet Explorer bay ku yimaadaan, Macguna wuxuu ku yimaadaa Safari. If you prefer to use a different browser, haddiise aad adigu jeceshahay different browser, mid ka duwan labadan, you can download, waad soo download garaysan kartaa, sida Firefoxka browserka la yihahdo, amaba Google Chromeka la yihahdo, amaba Operaha. Way fara badan yihiin browseradu, aad bay u badan yihiin browser, shirkado badan baa sameeya. Saa darteed ujeedada laga leeyahay browserka loo sameeyaan waxa weeye to display a web page, saana ku sharaxay, si website-ka xogtiisa loo soo bandhigo ayaa loo isticmaalaa. Marka labadan waa default, shirkadahaas ayaa gaar u leh. Kuwan Firefoxka, Google Chromeka iyo Operahu iyagu waa free, oo waa kan "All of these browsers are free." Dhammaantood kuwan oo dhan waa maxay? Waa free, waa bilaash. Marka browser oo dhan mostly waa wada bilaash. Saa darteed marka browseradu qofba mid buu xiiseeyaa, qofba qof mid buu jecel yahay. Inta badan kolley anu waxaan xiiseeyaa Google Chromeka ayaan xiiseeyaa. Waxaan ku xiiseyn waxa weeye wuu ka degdeg badan yahay kuwa kale, laakiin adigu kaa doontay aad xiiseyn karaysaa. Intaa waxaan filaya inaad ila fahantay browserada iyo sida u shaqeeya, sida weliba loo kala leeyahay. Haddaan marka halkaa kaga tago browserska oo aan cashirka ku xiga u gudbo isla cashirkan, navigating to website, websiteka in lagu sameyo navigation, lagu dul socdo oo marba wax la doorto. Ereg navigation ama navigation bar waxaan kusoo dhignay casharadii Accesska. Haddaad soo baratay navigationka si u shaqeeya waad garanaysaa. Haddaan halkan u socono, navigation wuxuu meesha ugu jiro, to get the most out of your web browsers, there are some basic concepts you need to be familiar with. Si browserka aad si fiican ugu isticmaashad ood uga faa'iidaysatid, waxaad u baahan tahay waxyaabaha basica ama conceptiga basica inaad fahamsan tahay. Waa daruuri, oo weliba familiar, caan oo ku tahay baa muhiim ah, sida meesha la address barka. Address barku waa xagee? Browsers have an address bar bay leeyihiin that shows the web address, also called URL. URL na waa la oran karaya, waa meesha lagu qoro website-ka of the page you are on. To go different pages, si aad website kala duwan booqatidna, you can type, waad qortaa maalin walba, every day, markasta waad qortaa, type waad qortaa, an address, ciwaan ayaad qortaa, in the address barka ayaad ku qortaa, and then press enter ayaad taabataa ama return. Returnkuna waa enter bay la macno tahay. Marka address barka iyo address way kala duwan yihiin. Address waxaa loo jeedaa, tusaale haddaan kugu siiyo, halkan haddaan eego websitekan, waxaa loo oranaya waa address ama waa URL oo waa sahalsoftware.com. Laakiin meeshan aan ku qorayo websiteka, haddaan haddeer tirtiro caddaanka ah, halkaa caddaanka ee dheer ayaa waxaa loo oranaya address bar. Dabcan haddaad internetka isticmaashidna, maalin kasta oo meeshaad websiteka ku qortid, marka meeshaad website ku qoraysid waxaa leeyahay address bar, waxa aad qoraysidna waxaa leeyahay address ama website address ama web address ama URL. Intaba waa la odhan karaya, saan casharo hore aan kusoo sharaxay. Waa hagaag. Sawirkana waa tan lagu sawiray oo Sahal Software waa hoyga baa lagu qoray. Marka halkan ayaa lagu calaamadiyey. Marka halkan webka uu ku jiro ee websiteka aan ku qortay ee dheer ayaa waxaa la odhanayaa address bar. Sidii Excelka, haddaad casharada Excelka xasuustid, aan ku xasuusiye, Excelka waxaan kusoo dhignay meel la ohan jiray formula bar, yacni waa barkii wax lagu qoriyey. Waa hagaag. Waxaa jira links, waxa la yihahda link. Linkiyadu waa wax la riixi karayo, waa meel la riixi karayo ayaa waxaa la yihahda link. Most of the time, waqtiga oo dhan, you will get different page, waxaad booqataa website kala duwan, by clicking, adoo riixaya, on a link, linkiyo adoo riixaya. A link, linkigu can be text, wuxuu noqon karaa qoraal, or image, ama sawir buu noqon karaa, and it's usually formatted to stands out, qaab ayaana loo format garay ka duwan qaab kale, so you know, waad garanaysaa, to click on it, in isaga lagu dhufan karayo. Oo maxaan ku garanayaa? Many text links, linkiyo fara badani, are blue, markaan dul istaago waa blue, and they may be also be underline, waxaa laga yaabaa markii qaarkood in line hoosta ka xariiqo markaan dul istaago. For example, tusaalahaan kan oo kale, this is a link. Sida ku muuqata kan waa far blue ah, hoosna line baa laga xariiqay. Mousekayga markaan dul saaro, mousku gacan buu noqonaya, far buu saa u noqonaya. Kaas ayaa marka waxaa loo oranayaa link. It will open, marka waxaa furmaya haddaan linkin ku dhufto, a web page, website baa furmaya, in a new window, daaqad cusub ku furmaysa, and you can close it, waadna xidhi kartaa, to come back, saad dib ugu soo noqoto pagekii. Oo marka linki maxaa laga wadaa? Haddaan tusaale ku siiyo, hadda website Sahal Software baa ii furan, ii muuqanaya. Haddaan casharadan hoose u yar dhaqaaqo, tusaale haddaan ku dhufto sawirkan Estan Somali TV ku dhufto, waxaan ugu tegayaa casharada QuickBook ee Sabtida la soo geliyay ayaan ugu tegayaa. Tusaalahan ba ku dhufto, markaan click siiyo, markaa u fiirso, xagga sare u isbedeshay, waxay noqotay linki dheer bay noqotay. Sidaa darteed waxaa toos soo furaya casharadii ku jiray ee ku saabsanaa QuickBooka ee halkaa ku jiray ayaa toos soo furmaya.
Waana kuwan. Haddaan kor u qaado, waa kuwan. Cashirkii koobaad halkan riix. Kana waa link kale. Haddaan halkan ku dhufto, wuxuu aadayaa cashirkood baa isfuraya. Kan haddaan ku dhufto, waxaa isfuraya cashirkii labaad. Markaas ayaa waxa laga wadaa linki laga wadaa. Haddaan sii socdo, linkigu may lead to another web page. Linkigu siisa wuxuu ku hogaamiyay web page kale. Oo hadda markaan sumada yareed esta ku dhuftay, waxaad arkaysa inuu toos ii geeyey web page kale oo ay ku jiraan casharadii oo dhan. Or it could lead to a document, ama wuxuu ku geen karaaba document kale ayuu kugu tuuri karayaa, or video, ama meel maqal iyo muuqaal ayuu kugu tuuri karayaa, or any other type of file, ama noocyada kale failasha kala duwan ayuu geen karayaa. If you are not sure if something a link, haddii aadan ka shakisanta wixii aadan garanayn waxaynu link yahayen kale, hover the mouse, mouseka dul saar, over it, wixii mouseka dul saar. The pointer, markaas mouseka sumadiisa yarta, should change to the hand symbol, calaamad sumad gacan oo kale ayay isu bedelaysaa. Haddaan ku tuso halkan, hadda waxaan rabaa casharkan halkan riix inaan riixo oo casharkan daawado. Haddaan halkan mouseka dul saaro, mouskayga eeg, waa cursor saas oo kalea falaadha weeye, iimana riixmayo. Laakiin haddaan halkan imaado, halkan riix aan dul istaago, mouskayga wuxuu noqday gacan ayuu noqday. Gacantaasi marka waxay sheegaysaa in meesha casharkan la leeyahay riix halkan inuu ku jiro. Halkan haddaan riix inaan casharka helayo, laakiin haddaan halkan riixo iyo haddaan halkan riixo, casharkii ma helayo. La soco. Marka mouska ayaad ku garanaysaa shayga haddaad ka shaki dul saar keliya, wixii riixmaya isaga kuu sheegaya. Qoraalkan hadda haddaan halkan soo bilaabo, mouska saa u dulmarino, wixii linkiya bal u fiirso. Saa haddaan u soo dhex raaciyo, waxaan dhan linki maadaan soo raaciyo, halkan markaan marayo day halkan riix, maxaad arkaysaa? Gacan yar. Gacantaas marka waxaan dhagsiyo, wuxuu geenayaa documenti kale oo waxa halkan lagugu soo tilmaamay aad ka helisid. Tusaalahan waxaa ku qoran si aad u aragtid casharadan, oo haddii aad su'aal qabtid macalinka diyaariyey ciwaankiisa waa kan ee ku dhufo halkan riix. Marka halkan riix haddaan aado, waxaan rajaynaya macalinka diyaariyey inuu linkigiisa ama Facebookiisa toos geeyo ayaan ogahay. Marka linkigana sidaas ayaad ku aqoonsanaysaa linki wax laga wado. Casharkan uu dheeriya, la soco. Most popular kuwan oo kale waa linkiyo. Haddar waa kan mouseka gacanta dul taaga, waa linki. Oo haddaad buugga haysatid oo buuggan aad daabactay, waa inaad garataa inuu kan linki yahay. Fartan yarta gacanta ku sheegaysa waa linki, kana waa linki kale. Wahaag navigation buttons, badhamada navigationka lagu sameeyo ama websiteka hore loogu socdo ama dib looga baxdo. Sometimes after you click on link, mararka qaarkood markaad link riixdid, you may want to back, waxaad jeceshahay, to go back, inaad dib uga noqotid linkigan, to the previous page, si aad u tagtid pagekii hore. You can do this using your browser's back button. Si arrintaasi kugu suura gashana, browserkaaga waa inaad ku dhufataa badhanka la back button la yidhaahdo. Once you have pressed the back button, markaad badhanka ku dhufatidna, you can press the forward button, waxaad kaloo ku dhufan kartaa badhanka la forward buttonka, to follow the link again, si linkigu kugu soo celiyo. Waan halkan lagu sawiray. Haddaan rabo inaan dib uga baxo, waa labadan falaadhood ee hadda ku hor yaalla. Taa haddaan dhag siiyo, waxaan ku noqonayaa meeshaan ka yimi. Tanna hadda active ma waa grey. Grey means active ma aha, oo haddaan ku shaqayn mayso. Tan ayaa active. Haddaan tan ku dhuftana hadhow shaqaynaysaa. Marka taas ayaa waxaa la yihahdaa back la yihahdaa. Waa hagaag. Iyana aan practical kugu tuso. Haddeer waxaan soo galay casharadii QuickBooka, waan akhristay, waan arkay. Waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo, ku noqdo websiteka homepagekiisa, inaan ku noqdo casharadii o dhan inaan arka ayaan rabaa. Falaadhan yar halkan taalla ayaan markaa oranayaa back. Tan waa grey, haddana ma shaqaynayso, waa forward, hore u soco, ma shaqaynayso. Marka waxaan leeyahay back, dib iga celi. Marka wuxuu igu celinayaa websiteka ayuu saas igu soo celinaya. Waad aragtaan dhaxalka hortan igu soo celiyey. Falaadhan haddana way shaqaynaysaa forward. Tan hadda marka ma shaqayn, laakiin hadda way shaqaynaysaa. Haddaan tan dhag siiyo, hadda wuxuu igu celinayaa casharkii hadda QuickBook aan ka soo baxay. Waxaan filaya marka inaad si live aad u aragtid isbeddel ka dhacaya. Haddaan back idhaahdo, wuxuu igu celinaya halkayga hore. Labada falaadhood marka waa navigation buttons, midna waa back, midna waa forward, midna waa dib u noqo, midna waa hore u soco. Waa hagaag. Haddaad labada ila fahanta, haddaba intan ka soo boodida soo akhriso, wax weyn kuma jiraan. Waxaa jira badhan la refresh, sometimes mararka qaarkoodna loogu yeero reload. Badhankaasina waa badhankaas labadan ag yaalla, waa labadan ka ag yaalla, waa kaas. Mar kale waa kan lagu sawiray, halkan lagu gowaabay, waa kan reload ayaa leedahay. Faa'iidadiisuna waxa weeye inuu websiteki kaaga dhigo update, wixii u dambeeyey uu ku tuso. Tusaale ahaan, haddaan hadda Sahal Software halkan saa isaga joogay oo maantana saa ay ahaa oo casharo la soo geliyey intiiba halkan ii furnaa, si aan casharadii u ogaado, waxaan samayn karaa inaan badhanka markaa ku dhufto oo idhaahdo reload this page, yacni pageka dib igu soo fur wixii marka la soo geliyey u dambeeyey iyo haddii wax laga saaray xaaladda markaa ku sugan yahay ayuu markaa kanaysiinaya. Marka qaarkood refreshka ama reloadka waxaa loo isticmaalaa, waxaa laga yaabaa inuu websiteka si wacan kugu furmaa ama culays uu kugu noqdo. Saa darteed ayaa markaa loo isticmaalaa in badhanka lagu dhufto si websiteka dib isugu furo. Marka isla sahalsoft.com kan unbaa isfuraya, meel kale aadi maayo haddaan dib ugu dhufto. Sidoo kale waxaan samayn karaa inaan halkan sare cursorka ku dhufto address barka, dabeedna aan keyboardka enter taabto, Waa la isku mid. Dabeedna wuxuu ii siinayaa refresh ama reload ayuu ii samaynayaa. Waa hagaag. Kaana intaa markaa saa aan kaga baxo, waxaan filaya marka casharkaa 10aadna halkaas ayaan ku joojinaya, ku waabinayaa. Waa aniga Macalin Maxamed Jaamac, tiimka shirkadda Salsal oo isku duban ilahi meel kastoo aad joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.